Dowladda xilligaa jirta aad bay u mahadsan yihiin, dadaal badan bay ka galeen. Qodobkaas waa laga soo ceshay Qaramada Midoobay. Waxaana lagu beegsanayaana waxay ahayd Soomaaliya ma leh xeerka argagixisada, annagaa leh oo meel marsana leh. Waa inaanu Soomaali annagu argagixisada dhaqaalaha iyo hay'adaha gargaarka meesha Shabaab ka shaqeeyaan la geynayo iyo iyaga gudahooda aan kala dagaalano. Marka sharcigu laba dhinacba wuxuu yahay anfac. Wuxuu inaga difaacayaa dowladaha sharciga samaystay inayan annaga nagu xadgudbin oo sharci argagixisa ma lihidin oo dadkayga nagu xadgudbin iyo maal iyo ganacsatadayada ku baahsan Geeska Afrika ama caalamka o dhan ku baahsan. Dhinaca kalena wuxuu sharci u yahay waxa la yidhaahdo argagixisada. Waxaa soo haray, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aada u mahadsan, Soomaaliya dee kuma taallo jasiirad cidlo ah, adduunkay ka mid tahay. Adduunkuna mudduu soo caawiyo, 20 sana dowladda inaga daba waday. Dastuurkeennuna hadda 10 sano ku meel gaarya, 20,000 oo ciidanna waa inala joogtaa. Miisaaniyadeennana 74% baa la kabaa. Diyaaradaha argixisada garaacayana adduunkaa iska leh. Intaas markaynu inagu waxba qabsan weyno, maxaynu kaga duwanahay sida Afghanistan in la yidhaahdo kaale Cali Dheere meesha hadda sayara taagan yaha ka khudbeeyo? Maxaynu kaga bedelanna? Waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa. Adduunku waxa weeye wuxuu yaqaanaa mushkilada inuu iska xalliya, innaga dan gaarayna kama leh. Hadday mushkiladoodu inay xalismaysa gaarto inay Shabaab la macaamilaan, waa la macaamilayaan. Innagana waxaa la rabaa inaynu shuruucda aynu adduunkana kula macaamilo, Shabaabkana kula dagaalano, inay priority-ga inoo noqdaan. Mushkilad kaloo aan qabnaana maba jirto Shabaab maahane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad u codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, idinka oo mahadsan, inaad sharcigan dalka u meel marisaan. Sayara wax dan gaara kama leh, guddiguna dan gaara kama leh, guddoomiyuhuna dan gaara kama leh, xukuumadduna dan gaara kama leh. Danta laga leeyahay waa in dalkeennu cadowga hareeyey oo gurigan inagu xiray inaynu ilay gurigaan ku xidhanna. Xaqiiqatan maxaabiis microphone haysataynuna markaynu xaqiiqada ka hadalno, waxaynu ku jirnaa nolol aan wax bini aadan oo yani u adkaysan kara la arag. Noloshaana waxaan kaga baxi karaa argixisada inaan la dirro, hay'adaha ammaankana anugu yeello awood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka qanciyo xildhibaanka walaalkee ah oo xoogaa ay wax yar moodid inay shuruucda qaar iskaga dhegan yihiin. Qodobka 82aad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiye, saan uu qoran yahay. Waxaan rabaa inaan akhriyo faqradiisa koowaad. Xildhibaanka waxaan isku dayay inta aan la imaan golaha kahor inaan u sharaxo, laakiin waxaad moodaa inuu u fahamsan yahay in lala hadlayo guddiga joogtada ah. Waxaa lala hadlayaa sharci siduu u qoranyay sidaan u qorantahay: xukuumaddu waxay codsan kartaa in loo soo hormariyo sharciyad ay mudnaanta siinayso ama shuruuc qabyo ah oo loo baahan yahay ama dhammaystir hindi sharciyeed qabyo ah doodiisuna ay socoto. Sharciga doodiis socoto guddiga joogtada ma hor yaalla, goluhu hor yaalla. Kan ay codsanayso xukuumadda in loo hormariyo waa sharci doodiisu socoto yay codsanaysaa in loo hormariyo. Ee sharci iska yaalla golaha wasiirada ama guddiga joogtada la yaalla ha la soo hormariyo macnuhu maaha. Waa sharci doodiis socoto. Shan jeer baan isku dayay inaan xildhibaanka walaalkay u sharaxo. Xukuumaddu waxay codsan kartaa sharci golaha dhex yaalla in waktigii la soo hormariyo.
Awalan, nabiga ku sali horta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasallam. Guddoomiye, sharcigan siduu yahay horta waa ansax. Qodobka labaad, waxaan sheegayaa inaan ka bedelno ereyga Shabaab. Kelmadda waa dhallinyarada, dhallinyaro Soomaaliyeed wey waxa ereyga. Haddii aan awoodi karno in magac kale a loo bixiyo, guddigaan farayaa, guddoonkaan faraya. Waxaan usoo kacay ahayd ereyga Shabaab inaan ka bedelno meesha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, dhalinta dhan ma wada xuma. Ereyga aan ka bedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa. Ma shaqaynaya miya? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddiga shaqadan soo qabtay oo buugga intaa la eg maanta ina hor keenay, shaqo fiican soo qabtay runtii. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda aan hore waddanka uga jirin oo ku cusub oo hawshiisa iyo dhibaatadiisa leh ka shaqayntiisu. Wasaaraddii soo gudbisay baa iyadana mahaddaa la wadaagta. Ka doodista shuruucda iyo in xuruufta iyo siiqada iyo kelmadaha la isku qabsadaa waxay muujinaysaa bisaylka iyo ku dhaqanka sharciga ee baarlamaanka. Waxayna xoojinaysaa runtii inuu baarlamaanku yahay baarlamaan sharciyad ku shaqeeya oo maanta oo dhan laga doodayo oo dadweynaha Soomaaliyeed aynu matelaa Markayna arkaan shuruucdii oo laga doodayo oo la isku haysto oo la leeyahay qodobkaa hala bedelo, kalsooni ka badan tii hore bay qaadayaan. Marka yaan dhibaato loo arkin, mudana guddoomiye, in shuruucda laga hadlo oo laga doodo oo dabadeedna la ansixiyo. Diyaar baa loo wada yahay in la wada ansixiyo, gaar ahaan shuruucda hortabinta leh ee xukuumaddu soo gudbisato oo dayn cafiska ku saabsan. Diyaar baa loo wada yahay in la wada ansixiyo.
Yani wax awood gaara oo waxa waaye ay qaadanayso wasaaradduna meesha kuma jirtee, qorshihii inay hay'adda wadajiyaan keliyuu ka hadlayaa, kama hadlayo in awood gaara ay ka maroorsato waxa waaye hay'adda maareynta musiibooyinka inay ka maroorsato, laakiin wuxuu ka hadlayaa in waxa waaye wixii environmental waxa waaye emergencies-ka ah oo degdega ah iyo hay'addii waxa waaye maareynta musiibooyinka inay qorshihii lagu maareynayo hawshaas waxa waaye inay wada dejiyaan. Marka waxaan pointer order ku qaatay waxa waaye waxa meesha waxa weeye ansaxayo wuxuu yahay awoodda kala maroorsanaya maaha, waa wada shaqayn qeexayo, waana sida dabiiciga ah. Marka sidaas ku saxan yahay aan ku ansixisano.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan is dhegeysano horta. Guddiga amniga maxay sharcigan kasoo bedeleen? Waxay kasoo bedeleen mana ku qorno sida u qornaa, sida usoo bedeleen uma qorno horta. Qodob kale aan ku darsanayo waxaa waaye qodobka 33aad. Wasiirka amniga wuxuu qorshe wuxuu asteynayaa urur argagixiso ah. Meeshaan wasiir amnina oo qabiil ku yimaade, kuwa argagixisadana qabiil waaye, qabiil dad baasha qabiil ay u dhammaaneen marka u dambeyso. Waxaa rabnaa qodobka 34aadna wax ka beddelku isla sidii waa wasiirka amniga gudaha. Annaga waxaa rabnaa horta guddiga amniga sharcigan waxay ka soo bedeleen aan rabnaa iyo sida u qornaa, mana ku qorna, waa soo bedelna leeyihin, isla sidii le waa weli. Marka waxaa rabnaa guddoomiyaha noo sheegeen sharcigan marka sida u qornaa.
Hawshu way idinka soo gudubtay. Akhrinta saddexaadna dad waxaa jira horay u soo dooday. Aniga akhrinta koowaadna waa ka soo dooday, araahdeeda iyo fikirkayga waa dhiibtay. Akhrinta labaadna fikirkayga waa dhiibtay. Marka waxaa xaq u leeyahay inaan sii follow up gareeyo wixii aa ku soo daray inaad soo bedesheen iyo in kale. Macnaha dood ma ahan, muhiim ma ahan hala doodo, laakiin wixii inaad soo bedesheen iyo in kale. Xitaa waxaa la rabay sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu u sharxayo kale, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ku soo darnay inaana dhacdaan. Laakiin guddoonka markuu soo fadhiistay warqadihii aa noola qaybiyey, kombyuutar miyaa maskaxdeedan goormay aqrinaynaa wixii aa soo bedesheen, goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago, waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay, maxaa ka ogaa aniga? Marka taas niman oo naga dhaafa. Waxaa la rabaa caqliga inay galaan, caqliga saliimka. Xeeroosaad iyo dastuur intaan loo naqan, qofka bini aadanka caqligiisa inuu galaa la rabaa. Shaygan ani aan ansixinayo, xildhibaana ahay, bulshaa matalaa, deegaanaa matalaa, Soomaaliya o dhanaa matalaa, inaa ogaado sharcigan dan mu u yahay shacabka Soomaaliyeed, xaqaa u leeyahay. Waxaa ka hadlaynaan taas waa waxa aad diidan nahayna waxa waaye in dadka lagu dhibaateeyo waa keliya. Marka waxaa ku darsanayaa laba arrin fikirka markaa ka tago. Aniga waxaa dabagelayay hal qodob oo aa ka hadlaa jiray, waa waxbaa kusoo darteen, waxaa kusoo darteen, waa aadaa u dadaasheen qodobka argagixisanimo. Waxaa tidhaahdeen waxaa loola jeedaa faldambiyeed uu geysto qof ama koox ama urur oo ku salaysan abuurid xasilooni daro. Waxaa raaciseen marka hadda argagixin, qarxin, dil iyo burburin, burburintaas oo nidaam dowladeed ah, burburintaasoo loo aqoonsaday fal argagixisanimo. Weliba waxaa sii qeexdeen in argagixisada loo yaqaano waa sidaa rabnay waa macnaha qodobkaas waa ku ammaanantihiin, waxaaba ku ammaaneen waa ku ammaanantihiin idima dhahay Al-Shabaab, ISIS, Daacish iyo wixii la halmaalo. Okay waay. Intaas muhiim waay. Marka waxaa rabaa inaan ku daro hal point muhiim ah. Shuruucdan juhdiyaa soo gelinay, waqti badanaa soo gelinay, waxbaa lagu soo daray, waxbaa laga soo bedelay, soo maa? Annaga wuu naga gudbay, aqalka sare uu aaday, aqalka sare wuu kasii gudbay, madaxweynaha jamhuuriyadda loo geeyey. Madaxweynaha jamhuuriyadda markuu saxiixo hanoola soo noqo si aan u hubinno wixii aan ansixin inay yihiin, because inta sharci la ansixinayo sharci madaxweyne soo saxiixa lagu keeno maaragta ha la isku soo celiyo si aan u hubino macnaha.